Waa in la helo nidaam dimuqraadi ah, cadaalad ku salaysan, qof walba ee Soomaali ah dambarkiisu uu maalo, guri walba oo Soomaaliyeedna gaara. Waxaan runtii ka digaynaa oo mar walbaba aanan aqbali doonin haddaanu nahay xisbiyada Soomaaliyeed in dalku uu burbur galo. Inagu kama raalli nihin, anoo ku hadlaya inta meesha fadhida xisbiyada ah iyo xisbiyada kale oo imaan doona oo naga maqan intaba, in dhiig Soomaaliyeed lagu daadsho dhulka kan. Dhiig Soomaaliyeed waxaan ka ogolnahay, dhowr jeerna hore waan u yidhi, wiil Soomaaliyeed ee la gudayo iyo gabar Soomaaliyeed oo umushay. Dhiig kaloon aqbali karno ma jiro oo aan ka raallinahay. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in ummaddan loo turo, danta guudna la hormariyo oo danta gaarka ah laga gudbo. Waa muhiim jiddan dadka siyaasiyiinta ah ee maanta horboodaya ummadda, ee dowlad goboleedyada leh, ee dowladda Soomaaliya leh, ee maanta 6 bilood iska daba wareegaya, in caqligu uu shaqeeyo, ummadda ay u turaan, fahmaan waxa loo taagan yahay, waxa ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay, gabadha uurka leh, ninka derbijiifka ah, qofka cuuryaanka ah, qofka shaqola'aanta ah, intuba ay ka sugayaan inay tahay in dalkan la badbaadiyo, doorashana ay dhacdo oo hore loo socdo oon gadaal loo socon. Waxaan taakiidinaynaa marka uguna baaqaynaa ragga ay gacantooda ku jirto maanta oo ka kooban raggaasaan soo tirshay oo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha ama dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsaha badan, shuruud la'aan, iyagoo dalka iyo diinta iyo dadkaba u turaya, ay ansixiyaan heshiiskii Baydhaba lagu gaaray oo guddigu soo diyaarshay, waddankana muddo kooban oo 90 casho gudahooda ay doorasho ku gelshaan. Waxaan rabaa markaa koley war-saxaafadeedkay ku qorantaha wixii la dhihi lahaa, laakiin aniga aragti ahaan taydaa oo ii furan sidii walaalkay uu sheegay oo ah maxay kula tahay ah inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo fiirsanayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waddankan wax dimuqraadiya kama jiraan, weligoodna kama dhicin doorasho xor oo xalaal ah. Midda haddaan aadayno waa mid dadban, waa mid qabiil ku salaysan. Beel walba ma heli karto intii ay heli laheyd oo dastuurka ugu qorneed sidii wax lagu qaybsada 4.5 in ka badan ma heli karto. Marka waxaan rabaa optionka noo furan haddii 17-ka ay dhacdo dhici weyso wixii lagu heshiiyey inay hirgalaan oo ama dowlad goboleed ay isbaaro u dhigato ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diido ka warwareego, in la yidhaaho si dalka loo xaliyo, dagaalna looga hortago, dadka qoryaan gadanaynaa dhahaya howshooda lagu daysho, in la yidhaaho war beel walbay la imaad dadkaadii oo 12-kii loo noqdo ilaa 16-kii aan ku noqonay. Waa simple, 3 wiig baa lagu dhammayn karaa doorashadoo dhan. Markii reer walba intii uu lahaa in ka badan ma helay. Marka fursaddaas waxaan rabaa inaad xisbiyaduna ay ku baraarugaan, dadkuna ay ku baraarugaan Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin shacab wax doorto oo wax walba boob iyo dhac ku salaysnaayeen, si loo xalliyo waa xalku meel gaara. Waxaan necebnahay waaye xisbiyada haddaan nahay in loo noqdo dhaqankii 12-ka. Tan labaad oo ah xisbiyadu ay soo jeediyeen, annaguna aan u taaganoo dimuqraadiyadda ah, waxaan rabnaa maanta ka bacdi inaysan dhicin doorasho dadban wax la yidhaahdo, oo Ilaahay iidankii ninka xilkan ku guulaystaa uuna gaadhsiiyo doorasho qof iyo maarata cod ah oo xor ah oo xalaal ah oo anugu iyo nin walba oo Soomaaliya uu ku tartamo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in laga koro siyaasiga weyda hadalkiisu uu yahay oo hadalka aan nuxurka lahayn meelaha la taagan. Ninkii xildoonana ummaddaa u sheega wuxuu u qabanayo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.